Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagina waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay dukumenti ku saabsan sahminta shidaalka Soomaaliya, taasi oo ay samaysay shirkadda Somali Oil Gas. Wefti ay hogaaminayso marwada madaxweynaha Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay sidoo kale booqasho ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobo caafimaad oo kale. Guddiga ammaanka iyo maamulka ee gobolka Mudug ayaa ku baaqay in dadkii ka qaxay magaaladaasi ay dib ugu soo noqdeen, iyagoo sheegay in magaaladu ay haatan nabdoon tahay. Ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay markab si sharci darro ah uga kalluumaysanayay badda Soomaaliya. Qodobada dibaddana, dowladda dalka Ciraaq ayaa dacwad ka dhanaa dowladda dalka Turkiga waxay u gudbisay Qaramada Midoobey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiisa badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani, hase ahaatee ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay dukumentii ku saabsan sahminta shidaalka ee Soomaaliya oo ay samaysay shirkadda Somali Oil Gas. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay dukumenti caddaynaya sahminta shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya, taasi oo ay samaysay shirkadda Somali Oil and Gas. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo furay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in haatan macluumaad dhab ah laga hayo goobaha rasmiga ah ee uu ku jiro batroolka Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in haatan ay fududahay in xukuumaddu ay heshiis la gasho shirkado xeebaha ka soo saara batroolka ku jira. Hase ahaatee waxa uu xusay in ay taasi ku xiran tahay in heshiis dhab ah oo ah awood qaybsiga khayraadka ku jira xeebaha Soomaaliya ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya.
Marka cid walba oo danaynaysa inay nagala shaqaysto waa soo dhaweynaynaa. Annaga tallaabada ugu horeysa waxay tahay inaan foundation sax ah aan ku dhisno. Inta aan aniga iyo kulan joogno wasaaraddaas, waxaan idinka ballan qaadaynaa in aanan samayn wax aynan Soomaaliya danta ugu jirin. Waxaan ku dadaalaynaa waxay tahay foundationska inaan sameyno, shuruucdii inaan sameyno, siyaasaddii inaan sameyno, dhismihii inaan sameyno, shaqaale loo baahan yahay inaan sameyno, PSA Soomaaliya u qalma inaan sameyno. Maanaa wax walba oo keeni kara in mustaqbalka Soomaaliya ayna dib usoo laaban ee hore u socoto inaan sameyno ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii aan yidhahdo.
Mike Howard, madaxa shirkadda Somali Oil Gas oo goobtaasi ka hadlay, ayaa isna waxa uu sheegay in xog ururintaasi ay ku baxday adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 42 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
$41 million on a survey of the offshore waters of Somalia. 120,000 square kilometers have been surveyed. We've spent more than double.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa guul ku tilmaamay in la helo xogta dhabta ah ee batroolka ku jira xeebaha Soomaaliya.
Shidaala lahayd maqaayadaha iska fadhiista oo kafee caba, ayagaa rabana waa ayagaa runtii bilaabay. Riskigana sidiisaba yani.
Meel ka bilowdaa markay halkan imaanayeen 40 milyan gelinayeen, dee riski bay qaateen runtii, oo yani lama ogeyn dal dhibaato ka taagan yahay, haddana maaragtay dagaal ka soo baxay inay u qaataan meel haddana burcadbadeed laga sheegayo piracy. Runtii waa mahad celinaynaa iyo waan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaan xiriirka sii wadno. Waxaan rabaa runtii inaan wasaaradaha iyo dadka ganacsatada kulli aan ku booriyo in lala shaqeeyo wasaaradda batroolka. Ganacsatada hadda waxay la tahay waxaa laga shaqeyn jiray alaabo kaleeto waagii dhaweyd, hadda waa inaan sharikadihii shidaalka ku weynaa la raadisana shaqada.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub oo ay haatan ku shaqayn doonto wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa xadhigga ka jaray kaalin shidaal oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu ahaa furitaanka kaalin shidaal oo ay ka hirgelisay magaalada shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha dhinaca shidaalka ugu waaweyn wadamada Bariga Afrika. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgelay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo marti sharafka leh oo u badnaa ganacsato oo munaasabadda lagu casumay. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu xarigga ka jaray kaalinkan shidaal ee shirkadda Hass Petroleum ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, ka mid noqonaya kaalmo dhowr ah oo shirkaddu ay ku leedahay magaalada. Cabdiraxmaan Cali Axmed, guddoomiyaha Hass Soomaaliya, ayaa ka hadlay bilowga munaasabadda.
Shirkaddii ugu horreysay ee keenta gas stationaday ahayd. Awal waxaanu ku bilownay kuwo portable oo la qaado, meeshii la doono la dhigo. Hadda waxaan u soo wareegnay inaan qaabkan oo kale loo dhiso oo ay dhismaha sidan u ekaato iyo si kasii qurux badanba, inaan furno kaalintii ugu horreysay ee Hass laga fulo ee ah aanan kuwii portableka ahaa ee kuwii sida dhabtaa u dhisnaa, annagoo sii badin doonno meelaha kale oo dhanna marba mid bedeli doona. Waa sidaa ay u bilaabatay. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa xafladda aad nagala soo qayb gasheen iyo furitaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa ka hadlay madasha munaasabadda.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa marka hore in meeshaan 6 sano ka hor waxay ahaan jirtay inaan ummadda xoogaa yar aan u iftiimiyo. 6 sano ka hor meeshaan waxay ahaan jirtay meel xoolaha lagu qalo oo lafahii iyo uustii iyo urtii runtii markaa soo maraysa ee calool xanuun ee dadka ay ku ridaysay. Maamulka gobolka marka qayb weyn uu ka qaatay runtii xilligaasi in meesha marka hore inay nadiif noqoto. Maantana waxaan markhaati ka nahay runtii in hay-addan ama shirkaddan inay ka furto meel sidaan u quruxsan.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ganacsatadu standardka waa inuu noqdaa standard caalami ah. Sababta waxa weeye, yacni waa inaan waxaan annaga ku jirnaa dib u dhici nagu dhacay inaan ka soo qabsanno oo aan la qabsanno meesha maanta adduunka maraya. Marka waa ku bogaadinaya runtii habka loo dhisay iyo habka loo sameeyey iyo adeegyada kala duwan ay samayn doonto. Saasaa loo baahan yahay annaga wax kastoo aan sameynayna haddii la yidhahdo. Waa u mahad celinayaa gobolka iyo degmada runtii kaalintay ka qaateen in meesha tan ayadoo saas ah yacni laga dhigo. Waan rajaynayaa runtii dalku in gobolka iyo degmooyinka meelaha ay isleeyihiin maalgashi oo ku fiican tahay inay usoo bandhigaan ganacsatada. Annaga markastana waxaa aasaas noo ah ganacsatada Soomaaliyeed in noqdaan kuwa koowaad oo ka faa'iidaysta dalka, insha Allah.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha dhinaca shidaalka ee ka shaqeeya wadamada Bariga Afrika kuwooda ugu waaweyn, waxaana ay noqotay shirkadii ugu horreysay oo Soomaali ay leedahay ee ka shaqeysa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana diyaaradaha garoonka kusoo degaya shidaalka siisa. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel.
Muqdisho.
Wafti ay hogaaminayso marwada madaxweynaha ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobo caafimaad oo kale oo ku yaala magaalada Burco. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayga Jaamac Salebaan Cumar.
Marwada madaxweynaha qaranka Somaliland Aamina Weris iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, maxadka barashada caafimaadka, xanaanooyinka Maxamed Caalin iyo xanaanada dhexe. Safarkan marwada waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin, maayirka magaalada Burco Maxamed Murad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa marwada uga warbixiyey xaaladda baahiyeed ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku sugan yahay.
1011 bay ahaayeen. Cudurrada ugu badnaa unay waxay ahaayeen shubanka iyo cudurrada sambabka ama respiratory infectionska la yidhahdo ayaa ugu badnaa runtii, iyo xoogay malnutrition ahoo nafaqa darro oo xanuunadaas ay keeneen. Sidaas buu ahaa xaaladiisa 6dii bilood ee ugu dambeysay, welina shaqadiisa bay u socotaa. Aad iyo aad buu runtii iminka ay u wanaagsan tahay oo ay shaqadu u toosan tahay. Waxaa noogu daran, sida aan hadda idin sheegaynay, dhibaatada ugu daran waxa weeye neonatology department wanaagsan ma lihin. Waxaanu codsanaynaa in naloo furo oo naloo bilaabo tababarkii shaqaalaha.
Wax badan bay ka geystay marwadu, marwada qaranku ay dalka ka geystay caawimadiisa iyo maaragtay kor u soo kicintiisa, weliba dhinaca dhallaanka iyo haweenka. Aad iyo aad baan marwada ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa cusbitaalkan ku furan, ama ha ahaado dhallaanka iyo carruurta ama ha ahaado cusbitaalka kale, waxaa nagu furan gobollada bari oo dhan baa ku furan, waxaa ku furan kililka shanaad baa ku furan, ilaa Galaadi baa looga yimaada, dadku uga yimaada cusbitaalkan u soo doontaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo marwada madaxweynaha Aamina Weris ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkoodani, cisbitaalka guud ee magaalada Burcana guddoonsiiyey xoolo iyo deeqa caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Ujeeddada marwadu waxa weeye inaan hal hooyo wadka lama celin karo, laakiin inaan hal hooyo silic u dhiman tay u socoto, u guuraynayso, halkan u joogto, qalabka u wadaana waa taa.
Maanta halkan waxaanu u nimi inaannu indhaindhayno, inaannu booqanno, inaannu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karro. Xoogaa yaroo qalab ah oo 10 shay ah oo ay cusbitalka Burco u waddo UNFPA oo ay u waddo, oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan Goodwill Ambassadorka ama wakiilka Karma la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wado neonatalka, carruurta yaryare dhiciska ku dhalata ee aynu aragnay maqsinkii yaraa ay jiifeen iyo wixii ay haysteen. Qalabka aanu u sidno waxaa ka mid ah bahashii oksijiinka ama hawada lagaga soo saarayay.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Guddiga ammaanka iyo maamulka gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dadkii ka qaxay magaalada Gaalkacyo inay dib ugu soo noqdaan magaaladaasi, waxaanay sheegeen in haatan ay magaaladu nabdoon tahay. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Shire Aadan.
Iyadoo dhowaan dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo oo ay ku barakaceen inta badan dadkii ku noolaa magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa kulan ay maantay guriga gudoomiyaha gobolka ku yeesheen gudiyadii ammaanka iyo horumarka gobolka Mudug ayaa arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa oo isla soo qaadeen in bulshada labada dhinac loo sheego in gobolku uu nabad yahay iyo in waalidiinta loogu baaqo in ay ardada u soo celiyaan waxbarashadii, maadaama gobolka aysan ka jirin wax dagaal ah iyo saansaan colaadeed midnaba. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankii maantay ka dhacay guriga gudoomiyaha gobolka Mudug.
Maantayto oo taariikhdu tahay 9-kii bisha December waxaa ka dhacay oo aanu ku qaadanay shir guddiga amniga gobolka iyo guddiga horumarinta gobolka. Waxaanu shir ku qaadanay xafiiska guddoomiyaha gobolka, taasoo aanu kaga hadlaynay waxyaabaha maaragtay gobolka ama magaalada Gaalkacyo khuseeya iyo xaaladii ma taqaannaa dagaalka oo magaalada ka dhacday baanu kaga hadlaynay. Waxaan markaa yani halkan dadweynaha uga baaqaynaa dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug inuu dhammaaday, in labada dhinacba ay isla qaateen heshiis, in madaxdii timid iyo labada darafba ay isla qaateen in ma taqaannaa nabadgelyo Magaalada lagu soo dabaalo, xabadda la joojiyo, nabad maaragtay lagu wada noolaado ayaa ma taqaannaa la isla qaatay oo jidhay.
Waxaa lagu heshiiyey, isku waafaqay oo la wada qaatay inay arrintii Gaalkacyo ka dhacday nabadeedii la qaatay inay hirgashay, intii ugu dambeysay na maantay laga hadlo oo la hirgeliyo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Gaalkacyood, dhinac walba ha noqdeen, inay ku soo noqdaan magaalada Gaalkacyo, ay dib ugu soo noqdaan, ay noloshoodii dib u furaan, ay noloshoodii dib u habaystaan, ay ganacsigoodii furaan, ay iskuulladoodii yimaadaan oo waxbarashadii ilmaha lagu soo celiyo. Qolada kale oo dhanka kale oo Galmudug, iyadoo waxaanu leenahay hadday colaad Puntland xaggeeda ka jidha ka qaxeen, Puntland nabad bay qaadatay, nabaddii la wada qaatay baan hirgelinaynaa. Ku soo noqda magaaladii oo dib ugu soo laabta, waa nabad Gaalkacyo.
Guddoonka gobolka, guddiga amniga, guddiga horumarinta gobolka, dhammaantood shirarkoodii maanta waxaa ka soo baxay in bulshadii ka barakacday magaalada Gaalkacyood ee labada dhinacaba ahaa in la soo cesho dadkii ay guryahoodii ku soo noqdaan, sida guddoonka waxbarashadu uu iclaamiyey, annaguna aan la qaadanayna oon isla wada garanana 15-ka bisha December ee hadda aan ku jirnay waxaa wada furmi doona iskuulaadkii ardayda iyo dadkana waxaan ka codsanay dadkii la soo celiyo. Sidoo kale waxaanu xiriir la sameynay maamulka Galmudug, barasaabki iyo wada xiriiran guddoomiye Axmed, iyagana waxay saasoo kale iclaamin doonaan insha Allah dadka dhammaantood inay soo noqdaan. Dadka warxumo tashiilka ah ee wararka dadka u kala geynaya ee le waxbaa jira iyo dhibaataa taagan iyo qole hebla waxa diidanna, iyagana waxaan leenahay bal ka waantooba colaadda ummaddaani, waxba idiin tari mayso, wax colaadu micno leedahay ma jidho. Wada noolaashaha dani ku jirta insha Allah, waana la wada noolaan doonaa.
Waxaa caadi ku soo noqotay dhammaan noloshii iyo rajadii dadka ku nool Gaalkacyo kadib dagaalkii bilowday 22-kii bishii Nofembar oo dad badani ay ku geeriyoodeen. Kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda maamulada dalku ay ku dhawaaqeen in Gaalkacyo ay tahay nabad lana heshiiyey, ayaa waxaa soo laabtay rajadii dadka ku nool Gaalkacyo oo ka barakacay. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana xaaray dhabaha nabadda Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay markab iyo shaqaalihii saarnaa, kaasi oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay badda Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Ciidamada AMISOM oo ay weheliyaan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay markab iyo shaqaalihii saarnaa oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay kalluumaysi sharci darro ah ka wadeen nawaaxiga xeebaha magaalada Kismaayo. Ciidamada AMISOM ayaa markabka ku wareejiyey mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey markabka iyo shaqaalaha saaran ee gacanta lagu soo dhigay xilli ay kalluumaysi sharci darro ah ka wadeen nawaaxiga xeebaha magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta aan rabnaa halkan aan ka sheegno markab waxaa jiray muddo ah ku dhumaalaysanayay xeebta magaalada Kismaayo. Markabkaas muddo taqriiban 6 beri 7 beri ayuu wuxuu taagnaa xeebta magaalada Kismaayo oo uu ku soo galay si sharci darro ah, isagoo cid uu fasax ka haysta uusan jirin. Waxaa suurto gashay shalay casarkii in ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigaan iyo ciidamadan aan walaalahana ee AMISOM oo la keeno dekedda magaalada Kismaayo. Ciidankaas markabkaas marka waxaa ku socda baadhitaan xoog badan. Waxaa saaraa shaqaalo 9 ruux ah. Wuxuu ka yimid ama ka diiwaan gashan yahay waddanka la yidhaahdo Madagaskar, jasiirada la yidhahdo Madagaskar. Markabkaas marka gacanta ayaa hadda lagu hayaa. Runtii waa markab weyn oo markab kalluumaysiya. Waxay dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaartay guddi 11 ah oo ka kooban hay'adaha kala duwan ee maamulka. Runtii wixii ka soo baxay natiijadiisana waa lala socon doonaa si maaragtay furan. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalihii iyo markabkiiba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Baaritaankiisa iyo natiijada dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin hadda si hordhaca intaas.
Sidee ayaad ku ogaateen in kalluumaysi sharci darraa uu sameynaya markabka?
Ama waxaan helnay dukumentigiisii maaragtay iyo macluumaad qayb ka mid aan helnay.
Imise shaqaale ayaa saaran?
Waa 9 shaqaalaha saaran, 9 weeye oo isugu jira maaragtay kabtankii wada iyo maaragtay shaqaale caadiya.
Ma ogaateen waxa markabka gudihiisa ku jira?
Markabka gudihiisa ilaa hadda baaritaan baa ku socda, marka kama hor dhacayno, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano insha Allah guddiga loo saaray waxay keeneen natiijada.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay nin u dhashay waddanka Maraykanka oo ka soo goostay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo dirtay waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo shir jaraa'id bahda saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in nin u dhashay dalka Mareykanka oo ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kan wasiirka oo sharaxaya qaabka uu isku soo dhiibay iyo ujeedka ka dambeysay.
Nin Maraykan ah oo isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bishu markay ahayd 6dii 12 bishan 12aad 2015-ka. Ninkaas magaciisa wuxuu sheegtay in la yidhaahdo Cabdilmaalik Cabdisamed Jones, wuxuuna ka yimid oo muxuu ahaa ka yimid gobolka Maryland oo ka tirsan dalka Maraykanka, magaalada Baltimore. Magaca uu Shabaab kula joogayna wuxuu sheegtay in la yidhaahdo Qaliil in la yidhaahdo. Wuxuu kaloo sheegtay ninkaasu inuu muddo 4 sano iyo in dheer ah uu ku jiray mataqaanaa Shabaab. Jidka uu ku yimidna uu ka yimid muxuu ahaato sida ilaa iyo hadda uu sheegtay Morocco, uu soo maray Imaaraadka, Kenya, halkaasna uu ka soo galay Soomaaliya, dhinaca Dhobley uu ka soo galay. Ilaa intuu soo galayna meelo badan uu muxuu ahaa oo Shabaab uu tababarna ugu galay, meelo badan oo howlgalla ay ka sameeyeenna uu ka qayb galay siduu sheegayo. Una sheegtay inuu guursaday gabdho Soomaaliyeed inuu sheegtay. Arrintaas waxaa ku ammaanan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ninkaas soo badbaadiyey, nabadgeliyey markuu isu dhiibay, waxa dhibaataana ay una ku samaynin.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu baaq u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya.
Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaas la marin habaabiyey kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa in ay isaga baxaan arrintaas oo iska dhaafaan, kana qayb qaataan dalkooda dhisidiisa iyo mujtamacooda inay ka mid noqdaan. Saad arkaysaan, ninka xataa ajnabiga ah oo dalka yaga ka mid a dadka ku soo duulay, waxaad arkaysaan in la nabadgeliyey ama la badbaadiyey. Haddaba sidaas oo kaleeto ayaa ummadda Soomaaliyeed ay u badbaadin doontaa qof kasta oo ka tanasula mabda'aas marin habaabinta ah oo ay ku jiraan. Horeyna ilaa madaxweynuhu wuu u cafiyey, welina cafiskii sidii buu ugu furan yahay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaaladaasi inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara inay isku dhacaan qabaa'ilka ku nool deegaankaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, asigoona ka hadlay dagaalo dhowaan ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in dagaaladaasi ay ku dhinteen dad kala duwan.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay ammaanka degmada Beledweyne. Waxaad ogsoontahay ayaan hore inuu qalalaasay wax badan ay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa la dejiyey, odayaashii dhaqanka ee ogaaska beelihii ka shaqeeyey. Ammaanka hadda dib ayuu usoo fiicnaanayaa, inkastoo ay dagaalo Shabaab iyo muxuu ahay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya ay ku dhex mareen tuulada Ceelbaar ee 20 kilomitr magaalada Beledweyne u jirto. Waa dhinaca Shabaab xaggiis markaan ka warrano, laakiin magaalada dhexdeeda, magaalada Beledweyne, waxyaabihii jirjiray oo ayaantii hore dhacay Waa degan tahay, alxamdulilah, dib ay usoo roonaanaysaa. Ciidamada hadda howshooda iyo xaaladooda waa dib ay usoo fiicnaanaysaa. Beelihii iyo dhibaatadii alxamdulilah waa degan tahay, ilahan ku mahadinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow ayaa sidoo kale u mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan gobolka Hiiraan ka dhexdhaliya nabadeynta beelaha ku dagaalama gobolka Hiiraan, iyadoo marar kala duwan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo.
Waxaan odayaasha dhaqanka iyo muxuu culimaadiinka iyo dhalinyarada iyo saxaafadda hawshan ku howlan waxaan ka codsanaynaa inay ay ka shaqeeyaan horumarka bulshada. Odayaasha dhaqanka waxaa si gaar aan ugu codsanaynaa, waa odayaashii waddankani dhowr iyo 20 sano dowlad la-aanta ayay ka shaqaynayay oo ahaay nabadoono oo ah ka mid ahay dejinta beelaha oo ka qayb qaatay howlahaas ka shaqey jiray. Waxaan ka codsanaynaa dejinta magaalada Beledweyne oo ay noqdaan muxuu ahaaye dejiyaal ay noqdaan ayaan soo jeedinayaa. Beelaha kaleento oo ayagana muxuu ahaaye ay ka dhex jirto xerigjiidka iyo qaaquulka iyo dhibaatada ka jiraanana, waxaan ka codsanayaa waxa u dhexeeyo wax wanaag badan inay ka dhigtaano oo heshiis ay dhulka ay u fadhiistaano oo ay muxuu ahaay ay si toos ah ay xalkooda ugu fadhiistaano. Waa afar xaafadood yar yar ah, kama bixi karto dagaal sokeeya, kama bixi karto qofaa la dilay iyo muxuu ciidana loo soo guraayo, kama bixi karto dagaalo qabiilo in iska hor yimaadaana. Shacabka waxay kasoo daaleen dhowr iyo 20 sano xabaday kasoo daaleen. Xilliga dowladda markii helaan xilligii ay nasalahayeen ay joogaan. Ganacsatada maalkooda xabadda ku gadaayo berri in lagu cadaabayo oo dhibaatay kala kulmaayo in ay xusuustaano codkooda iyo keyda hadda ay ku xusuustaano, ay dhinaca kale u bedelaano, lacagtooda ay nabad ku raadiyaan, ayagana u soo jeedeen haddii la raali ka dhigo. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka haddaan ka hadlaynay inay ka daalin horumarka nabadda dejinta degmada Beledweyne, ayagana waxaan ka codsanaya inay ku dadaalaan haddii la raalli ka dhigo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Qaar ka mid ah iskuullada waxbarashada ee magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay tartamo kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee deegaamadaasi. Warbixintani waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryahayaga Xuseen Maxamed Cali.
Magaalada Dhuusamareeb oo xarunta gobolka Galgaduud waxaa bilihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysa horumaro kala duwan oo ah dhanka nolosha bini'aadamka. Iskuulka Ablaal waxa uu ka mid yahay iskuullada sida weyn wax looga barto, waana iskuulka ugu ardada badan caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Maamulka, macalimiintii, waalidiinta iskuulka Ablaal oo ka duulaya sida ay u heli lahaayeen ardada dhigatay iskuulka Ablaal tayeyntooda waxbarasho ayaa waxa ay ku soo kordhiyeen barnaamijka tartan aqooneedka. Ugu horeyn waa kan mid ka mida waalidiinta ardaydeedu dhigato iskuulka Ablaal faraciisa magaalada Dhuusamareeb oo
Macalimiinta saa noo hagaysa iyo maamulkeeda ebyanka ee waxbarashada mahadle. Marka afaraad waxaa mahadle meediyahana ag taagan oo ku firdhinaya adduunka inaan sidaan u shaqaynaynin. Marka lixaad waxaa mahadle ardayda sidii loo soo tabcay wax uga jawaabaysa.
Cali Macalin Axmed oo ah maamulaha iskuulka Ablaal faracyadiisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa isna dhankiisa ka hadlay barnaamijka tartan aqooneedka iyo waxbarashada ay ku soo kordhiyeen iskuulka Ablaal.
Saakay waxaa noo bilaabmay qaybtii labaad tartanka, qaybtiisa labaad, teeramka labaad. Tartankii wuu noo socday, tartanka mid cusub maaha. Haddii Ilaahay idmana, kooxda ku guulaysato tartankan abaalmarin fiican oo ay ku farxdo ayaa la siin doonaa. Marka maadaama ardada ay ka wada qayb qaadanayso, waxaan kaloo hadda kahor ballan qaadnay tartan sports inaan furayno iskoolka. Waa bilaabaynaa asagana bishaa gudaheeda haddii Ilaahay idmo, iyadoo oo koox koox dhalinyarada fasal fasal loo tartami doono, iyadana abaalmarin ayaa lagu bixinaya. Waxaa kale oo jira tartan ku saabsan dhaqanka iyo suugaanta iyo hiddaha oo isaguna muhiim ah. Waxaan rabnaa ninka ka soo baxay iskoolkan inuu noqdo nin Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid a ardada dhigatay iskuulka Ablaal oo ka hadlay dareenkooda.
Magacayguna waa Mubaarak Sheekh Cabdullaahi, una tartamayey kooxda Gorgor. Waxaan markii labaad u mahad celinayaa iskuulkeenan Ablaal, tartankan maamulkiisa iyo macallimiintiisu ay soo qaban qaabiyeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taageerayaasheena labada kooxoodba oo ardayda iskuulka ah iyo guddiga Iyo waalidiinta ka soo qayb galay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin taageerayaasha, tartamayaasha, suxufiyiinta, macalimiinta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigoo ka socda, magacaygu yaa Faadimo Macalin Cabdiraxiin, kana socda groupka Deegaan. Aadaa ugu faraxsanahay tartankan, annaga dhan ku wada faraxsanahay tartankan aan ku tartanay kooxda Turtur aan la tartanay.
Xuseen Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Bandhig faneed loogu talagalay isdhexgalka bulshada oo ay soo qabanqaabisay marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay hoolka loogu talagalay in lagu qabto shirka maamulo sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warbixintani waxaa mar labaad nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Boqolaal dadweyne ah ayaa kasoo qayb galay bandhig faneed lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay soo qabaqaabisay marwada guddoomiyaha gobolka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen fanaaniin kala duwan uu ka mid yahay fanaanka Cabdiraxmaan Gaas. Bandhig faneedka ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan howlka loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bandhig faneedkan ujeedadiisu ay ahayd sidii loo muujin lahaa amniga ka jira magaalada Beledweyne iyo isdhexgalka, iyadoo ay kasoo qayb galeen dad kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Markii uu soo gebagaboobay bandhig faneedka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniintii soo bandhigay bandhig faneedkii lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Brograamkii iyo bandhigii aan xalay ku qabanay magaalada Beledweyne ee ah ee magaala madaxda gobolka Hiiraan aad baan uga helnay, si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo nabadaysan oo mujtamacu ay aad ugu bogeen ayuu noogu dhacay. Alxamdulilah baan leedahay, Ilaahay baa nabadda bixiyey oo ballaariyey oo gobolka Hiiraan iyo gobollada kale soo marnay intaba ka hirgeliyey. Brograam aan inaba caadi ahayn buu ahaa oo dadka iyo dhallinyaradu aad uga soo qayb galeen iyo madaxda dalku. Mahadnaqiisa iyo mahadcelintiisana Ilaahay baa mahaddaa iskale. Inta ku xigta ee ka sokaysana maamulka gobolka iyo gobratooraha Cabdifataax Xasan Afrax iyo marwadiisa Maryan Maxamed Cabdul iyo afhayeenka Xasan Kaafi Ibraahim Sheelero iyo dhalinyaro fara badan oo kale oo madaxda ka mid a ayaan uga mahad celinayaa, oo aad adigu ka mid tahay nala garab gashay. Brogaraamkayga iyo socdaalkayga wuxuu ahaa socdaalka nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxa aan ku soo marray gobollada Galgaduud iyo Galmudug oo ay nagu hogaamiyaan ganacsato iyo madax jooga xaggaas oo ay
Marwada guddoomiyaha gobolka mar ay ka hadashay dhankeeda ayaa waxay sheegtay in ay aad ugu faraxday dad kala duwan oo kasoo qayb galay bandhig faneedka, waxaana ay ku tilmaantay isdhexgalka bulshada in qayb weyn ay ka qaadato soo bandhigitaanka fanaaniinta ay soo bandhigayaan heesaha, iyadoona munaasabadaha kala duwan ay sheegtay in ay ka dhici doonaan magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay istuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Markana waxaa halka idinka akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkaniba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.